Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oon idinka soo gudbino telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV istuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hiba Haarun Ibraahin ah. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: iyadoo ay weli si toosa u socdaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mida guddiga dhinaca Somaliland oo waraysi kooban siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ka warbixiyey halka uu shirkaasi marayo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Banaanbax lagu taageerayay qarannimada Somaliland oo ay ka qayb qaateen jaaliyadaha reer Somaliland ee wadamada reer galbeedka ku dhaqan ayaa ka dhacay dalkaasi Biljam. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo ka qayb galay shir ka dhacay dalkaasi Switzerland ayaa heshiis la saxeexday hay'ada caalamiya. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadayada warka. Iminkii haatanna u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Iyadoo ay weli si toosa u socdaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa Faysal Cali Waraabe oo ka mid a guddiga dhinaca Somaliland oo waraysi kooban siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu ka warbixiyey halka uu shirkaasi marayo. Sidoo faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariye Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV oo ku sugan goobta uu ka socdo shirka farsamada ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulan aanu la yeelanay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu warbixin kooban naga siiyey halka uu ilaa iyo iminka shirku marayo.
Waxaan markaa ku heshiinay ajendayaal baanu samaysanay. Ajendayaalka markaa ilaa afar area ah oo hadalka ku ah magaranaysa ay ka aroorayo ama laga duuliyo. Nimanka xagga nooga yihin waxay ahayn dad aad iyo aad iyaguna akhyaar u bay ahaayeen, aad u fiican bay ahaayeen. Waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibad gudaha ee hore Cabdisamed oo ahaa ninkii shirkii horena la qayb qaatay oo rool fiican ka ciyaaray dowrkaas baa yaa ka mid ah. Ragga kale waxa weeye rag aad iyo aad u muddo karaa weeye. Anu waxaan ka filna waxa weeye un dee inaan tusno inaan magaranaysaayey ay wax inoo faa'iide ah Soomaaliya waa in wax ka dheefta Soomaaliya iyo Soomaaliya wada hadaladeeda. Kii hore waa ogeydeen waxaan ka helnay waxda faa'iidaan ka helnay kii London ka soo baxay February, kii June iyadana faa'iidaynu ka helnay. Kana waxaan doonaya faa'iidooyinka inay saa isku bataan, iyaguna si iyaguna ay noo tusaan inaanay Somaliland yani xumaan la damacsanayn, inay niyad wanaag u hayaan.
Injineer Faysal ayaa sheegay inay jiraan qodobaha ilaa iyo iminka isku mari waayeen mas-uuliyiinta Soomaaliya.
Way jiraa qodobaan isku diiddiidnay, laakiin dee cadho kumantay waxaan nidhi kuwa inaga turo waan isku raacnay. Marka wax dhibaato ah oo ilaa hadda na hortaagan ma jirto.
Maruu Faysal ka hadlayay qadiyadda gooniisutaagga Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
May qadiyad Somaliland qadiyad laga hadli kara maaha. Goonistaagga Somaliland annagu kama hadli karno, oo waa go'aan ummadeed baa weeye. Waanaan magaranaysaay waxa ka sokeeya waxa weeye war dee waa tanoo wadamada jaarku waxba wada qabsadaane, maxaynu wada qabsan karnaa, framework baynu wax ku wada qabsan karnaa, sidee baynu conference building yani aan is-aaminaad iyo magaranaysaay yani aynu aan u samayn karnaaba weye. Laakiin qadiyadda Somaliland cidna kama hadli karto, waa qadiyad magaalada ummadda u taala.
Waxaa ilaa iyo subaxnimadii hore ee saaka socday shirkii labada guddi ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo xusud mudan in aanay shirkan ku wehelin mas-uuliyiin ka socota waddankan Turkiga. Waxaa la filayaa in gelinka dambe ay labada guddi soo saaraan wadahadallo ay isku raacsan yihiin, iyada oo haddii Ilaahay raalli ka noqdana loo gudbi doono magaalada Ankara, halkaasi oo ay si toosa ugu kulmi doonaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Istanbul.
Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Siday faahfaahinta warkaasi noogu soo dirtay wariye Maandeeq Maxamed Axmed.
23 sano kadib ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 53aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Iyadoona munaasabadani uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaada ka ciyaar gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo dabaaldegyada militari kusoo bandhigay munaasabada intii lagu guda jiray, iyadoona ciidamada sidoo kale ay salaan sharaf siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale xafladda heeso guubaaba ah intii ay socotay kusoo bandhigay fanaaniinta kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka. Mas-uuliyiintii xafladda ka qayb galay ayaa dhammaan ugu hambaliyeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xuska 12-ka Abriil, iyagoona ku ammaanay doorkii ay ka qaateen horumarka haatan dalka ka jira. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi ayaa u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo ku aadan munaasabadda sanad guuradooda, isagoona dhanka kale guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ku tilmaamay in 23 sano kadib lagu xuso 12-ka Abriil xarunta taliska ciidamada xoogga dalka ee wasaaradda gaashaandhigga.
Mudane madaxweyne, waxaan si gaar ah u rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro colweynaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee front goobaha dagaalka jooga ee hameen iyo maalin u diyaar ah inay la dagaalamaan argagixisada una ummadda Soomaaliyeedna ka ilaaliyaan wixii dhibaato ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii munaasabadda ka hadlayay ayaa dhankiisa hambalyo u diray ciidamada guud ahaan ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa militariga, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u dhis lagu sameeyo guud ahaan ciidamada dalka Soomaaliya uu leeyahay, gaar ahaana kuwa militariga, si ay uga qayb qaataan dhismaha dalka Soomaaliya.
Soomaaliyada aan ku riyoonaynahay waxay leedahay laba sifo oo waaweyn. Waa Soomaaliya oo mid ah oo hal jamhuuriyad ah, iyo Soomaaliya oo degan oo saddex meelood ka degan, amni xaggiis ka degan, siyaasad xaggeeda ka degan, dhaqaalaha xaggiisana ka degan, oo dal degan ah, dadkiisuna ay cizi iyo karaamo iyo nolol fiican oo midda maanta aan ku jirnahay.
Mandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Banaanbax lagu taageeraya qarannimada Somaliland oo ay ka qayb qaateen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada reer galbeedka ayaa ka dhacday dalkaasi Belgium. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariye Mustafa Xaaji Aadan Haaruun.
Banaanbaxan ballaaran ee bulshada reer Somaliland ay ku muujinayaan qadiyadda Somaliland ayaa dhacaya 11-ka bisha Abriil, waxaana uu ka socdaa xarunta Midowga Yurub uu ku leeyahay magaalada Brussels. Dadweynaha reer Somaliland oo ka kooban haween, rag iyo weliba daayarta ayaa muujinaya siday u taageersan yihiin qadiyadda Somaliland iyo weliba Somaliland inay hesho madax bannaanideeda.
1960-kii 26-kii Juun bay gobonnimo qaadatay. Gobonnimada ay
Banaanbaxkii ugu ballaarnaa ee abid lagu qabto qaaradani Yurub ayaa ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub. Banaanbaxaasi bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan dalalka Yurub ay ku muujinayeen qadiyadda Somaliland ayaa laga soo kicitimay wadamada Ingiriiska, Holland, Faransiiska, Talyaaniga, Beljimka, Norway, Sweden iyo weliba dalweynaha Jarmalka. Bulshaweynta reer Somaliland oo ka koobnaa haween, dhallinyaro, ciyaal, odayaal, waayeel, waxgarad iyo weliba siyaasiyiin iyo culimaaudiin ayay socod ka soo bilaabeen afaafka hore ee barta looga arrimiyo baarlamaanka Midowga Yurub, waxaanay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen Somaliland xaq waxay u leedahay xuquuqdeeda inay hesho. Bulshaweynta reer Somaliland uu muujinayay shucuurta ay ku taageerayaan madax bannaanida Somaliland ayaa runtii soo jiidatay indhihii baarlamaanada Midowda Yurub ee goobtaasi ku sugnaa. Dhanka kalena madaxda reer Somaliland ayaa iyaguna ku nuuxnuuxsaday Somaliland hanaanka dimuqraadiyadeed iyo weli waxqabada ay ku tallaabsatay tan iyo 1991kii markii lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana luuqadaha halkaasi lagaga hadlayay ka mid ahaa luuqadda Faransiiska, Englishka iyo weliba luuqadda Soomaaliga, iyo weliba heeso ay fanaaniintu halkaasi ku qaadayeen oo ay ka mid ahaayeen fanaaniinta qaaliga ah ee Cabdiqaboojiye iyo weliba Sahra Halgan. Waxaana hooyooyinkii goobta ku sugnaa ay kusoo bandhigayeen buranburo ay kaga hadlayaan Somaliland. Intii uu mudaharaadkaasi socday ayaa waxaa la odhan karaa waa markii ugu horreysay ee bulshaweynta reer Somaliland oo iyagu ahaa tiradii ugu badnayd ee muujiya qadiyadda reer Somaliland ee halkaasi lagu qabto magaalada Brussels ay tahay mid runtii soo jiidatay indhihii caalamka.
Soo qabanqaabiyeen bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub ayaa lagu qabtay magaalada Brussels ee xarunta dalka Midowga Yurub, waxaana ka soo qayb galay kumaan kun oo reer Somaliland oo ka soo kicitimay. Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Jarmalka.
Mid ka mid a siyaasiyiinta caanka ah ee dalka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanaa gaadhi raaxo ah oo aan noociisa hore loo arag, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariye Cabdirashiid Caynte.
Gaadhigan oo siyaasiga Cali Maxamed Warancadde uu ka howlanaa labadii bilooda lasoo dhaafay dhismihiisa ayaa ah mid raaxo loogu talagalay. Gurigan oo ka kooban qol jiif ah, madbakh iyo goobaha lagu daawado tiifiyada laguna isticmaalo internetka, islamarkaana leh suuliga la isticmaalo iyo agab kale. Waxaanu ka wareysanay Cali Maxamed Warancadde oo isagu maskaxdiisa tuujiyey sameynaya baabuurkan si uu u isticmaalo, ayaa isagu si qoto dheer uga waramay maruu telefishinka caalamiga Horn Cable TV ku booqday gurigiisa ku yaala magaalada Hargeysa oo isagu muddo kooban ku sameynaya gaadhigaasi ayaa waxauu yidhi:
Runtii de qofku inuu had iyo jeer waxaan jeclaan in qofku inuu wax ikhtiraco, wax soo saaro, oo qofku runtii uu yeesho wax soo saar. Marka runtii anigu waxaan dadkan had iyo jeer dabeecadda iyo xayawaanka iyo miyiga iyo iska jeceliya badaha. Marka weynka waxaan tagaa badahan tagaa, sida Batalaale oo kale, muxuu ahay, Bulaxaar oo kale. Waxaan u baxaa geelna waa la miyiga iyo meelahana waan tagaa. Dabeedna awal waxaan qaadan jiray taambuug yar baan qaadan jiray oo qoraxda markaad meelaha dhigto kululaanaya maalintii. Dabeedna waxaan jeclaystay inaan guri yaroo soconaya oo meelaha aan la tago inaan samaysto. Dabeedna designkan aan sameeyey. Gurigan wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimood. Meeshii la seexanayey ee uu leeyahay, halkan waxaad ku arkaysaa masalan kabarkii dharka la gashanayo kuwii caadiga ahaaya. Wuxuu kaloo leeyahay satellite-kii iyo TV-gii buu leeyahay oo dusha saaran. Wuxuu kaloo leeyahay solar lightkii buu energygii buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meel wax lagu karsadaa buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay halkii lagu meydhanayay iyo musqushii labadaba buu leeyahay. Wuxuu leeyahay halkii weelka lagu dhaqayay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meelihii weelka iyo dharka lagu gogolayo sariiraha iyo waxa iyo barkimooyinkii la gashanayay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meel yaroo qofka bodyguardka, qol yaroo qofka bodyguardka uu seexdaa buu leeyahay. Waxaan kaloo baalkan ugu talagalay xaggiisa dambe oo arki doontaan iminka mid kalean ku xidhaya. Weli horta gurigan waa qabyo, decorationkii baa u hadhay, rinjigii baa u hadhay. Halkaa dambe waxaan ugu talagalay inaan ku xidho mid kale oo marka aan safrayo ee miyiga meelahaan tegayo badaha iyo inay libaaxyada qaarkood raacaan oo ila safraan oo meelaha ila tagaan.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo ka qayb galay shir ka dhacay dalkaasi Switzerland ayaa heshiis la saxiixday hay'ado caalami ah. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariye Maxamed Cabdi Xasan Boosh.
Saxaafadeed laga soo saaray xarunta wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland ayaa lagu sheegay in wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo shir caalamiya kaga qayb galay magaalada Geneva dalka Switzerland in kulamo ay la yeesheen madax ka socday dowlado kala duwan, iyadoo halkaasi uu ka dhacay heshiis la sheegay in Somaliland uu muhiimad u leeyahay. Waxaana wasiirku uu kulan ula yeeshay madax sare oo ka socday wasaaradda gaadiidka ee boqortooyada dalka Britain, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen maalgelinta dowladda Ingiriisku ay ku samayso amniyada madaarada iyo kor u qaadidda adeegyada wasaaradda duulista. Waxaa kaloo la isku afkartay in la kordhiyo tababarada shaqaalaha iyo ilaha kale ee muhiimka sidii madaarada Somaliland ay ula mid noqon lahaayeen kuwa kale ku yaala mandaqada. Shir maalintii shalay ka dhacay magaalada Geneva oo ay yeesheen wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka duulista Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hay-adda duulimaadyada ee magaceeda loo soo gaabiyo IATA ayaa labada dhinac ay kaga wada hadleen adeegyada hay-addaasi ay u fidiso shirkadaha diyuuradaha ee tigadhada iyo sidii la isugu iman lahaa kulan dhaqsa oo lagaga wada hadlayo arrimahaasi. Wasiirka ayaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay in waraysi uu siiyey saxaafadda dalka Switzerland uu kaga hadlay ujeeddada socdaalkiisa iyo howlaha ay qabato wasaaraddu. Dhanka kalena war-saxaafadeedkani ka soo baxay maanta wasaaradda duulista ee Somaliland waxaa lagu beeniyey warar maalmahani lagu qorayay qaar ka mid a saxaafadda maxalliga oo sheegaya in khilaaf uu u dhexeeyo madaxda sare ee wasaaradda duulista.
Xuska 53 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga xusay gobolada Soomaaliya. Siday faahfaahinta warkaasi noogu soo dareen wariyaashayda nooga soo warrama gobolada Soomaaliya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay 53 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xerada ciidamada militariga ee gaaska shanaad ee xaafadda Lamagalaaya ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda waxaa barbar socotay tababar loo soo xirayay guuto ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo muddo 3 bilood tababar uga socday xerada militariga ee gaaska shanaad, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Khudbado kala duwan ayaa halkaasi waxaa ka jeediyey odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhammaantood ka hadlay taariikhda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladihii ay soo martay. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan Korneyl Tawane Axmed Gurey ayaa shaaca ka qaaday islamarkaana ka hadlay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in qarannimada ay ka horreysay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda oo qaadatay saacado badan ayaa waxaa halkaasi ay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan kusoo bandhigeen dhoolatusyo kala duwan. Mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan Korneyl Cusmaan Dubad. Wuxuu sheegay in ay xoojin doonaan tababarada ay ciidamada siinayaan.
Marka waxaan leenahay hadda yani na waan ognahay kadib burburkii ciidanka Soomaaliyeed inuu hadda soo kabanayo.
Intii ay socotay munaasabadda lagu maamuusayay 53 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha xerada militariga ee gaaska shanaad xaafadda Lamagalaaya ee magaalada Beledweyne ciidamada halkaasi kusoo bandhigeen qaar ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ah. Guntii iyo gabagabadii munaasabadda waxaa soo afjaray oo soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo.
Ciidanka insha Allah waa la kordhin doonaa waqtiga ugu dhow. Qalab iyo wax alaale waxaad u baahantihiinna way soo socdaan, waa inaad mooral ahaan u diyaargarowdaan.
Xuseen Cabdi Jimcaale, Horn Cable TV, Beledweyne.
Magaalada Burcana wuxuu tartan aqooneed ku dhex maray jaamacadaha Camuud iyo Burco, sidoo faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama wariye Kayse Axmed Digaale.
Ardayda jaamacadaha Burco iyo Camuud ayaa bandhig aqooneed ku saabsan kaalinta ganacsatada yaryari kaga jirto dhaqaalaha dalka Somaliland xalay ku qabtay xarunta jaamacadda Burco, waxaana bandhigaasi ka soo qayb galay madaxda degmada, maamulka iyo ardayda jaamacadda iyo marti sharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, kaasoo si weyn u soo dhoweeyey bandhig aqooneedkan.
Meeshan aynu caawa isugu nimi waxay noqon doontaa qaab noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo in ay noqoto bilow oo yacni aanay halkan caawa ay taagantahay aanay isku taagin laysu tallaabo. Oo iminka caawa waxaynala joogtaa Jaamicati Camuud, innagoo Burco University ah, intaynu halkan ka tagno second timeka inaynu Amoud University aynu tagno.
Guddoomiyaha guddida ardayda jaamacadda Burco iyo xubno ka socday maamulka jaamacadda Camuud oo bandhigaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Horta xafladan caawa sida aad ku aragtaan boorkan maxay ku dhejiseen, waxaa loo qabtay labada jaamacadood ee Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Camuud oo bandhig aqooneed isku weydaarsanaya.
Bandhig aqooneedkan oo ku saabsan kaalinta ay ganacsatada yaryar kaga jiraan dalka Somaliland.
Burco, jaamicaddeeda Burco iyo jaamicadda Camuud horay mataano u ahaayeen. Iyadoo 100 arday dhigato ayaanu ka soo boodi jirnay Hargeysa iyo jaamacadaha kale ka shisheeyaba, kolkaasaan u iman jirnay jaamicadda Burco ama aynuu iman. Kolkaa waxaan ini leeyahay, nacam, eeyaruun wuxuuna eeyaruun layska socdo, baabuur layska raacayo u maahine, qiimo badan bay ku fadhidaa. Imaatinkaan isku imanaynaa dee Burco uma kala hadhin, nin aan u shuhur naqay iyo nin kalema uma kala hadhin.
Qaar ka mid a ardayda labada jaamacadood ayaa halkaasi ku soo bandhigay daraasaad ay ka sameeyeen doorka ganacsatada yaryar ku leedahay dhaqaalaha dalka. Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubnaha maamulka jaamacadda Burco iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in bandhig aqooneedkani si cilmiyeysan loo soo agaasimay. Ardayda jaamacadda Camuud oo maalintii Arbacadii soo gaadhay magaalada ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, iyadoo lagaga hortegay duleedka magaalada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.
Magaalada Nairobina waxa uu tababar ku saabsan culunta saxaafadda ugu soo gabagabeeyey saxafiyiin tiro badan oo ka kala socday lix dal oo ay ka mid tahay Somaliland. Siday faahfaahinta warkaasi noogu soo dirtay wariyaha iyaga nooga soo waranta magaalada Nairobi, wariye Amran Xasan Cabdilaahi.
Hay-adda Thomson Reuters Foundation ayaa waxay magaalada Nairobi kusoo gabagabaysay tababar ku saabsanaa culumta saxaafadda oo muddo 5 cisho ahba u socday qaar ka mid a suxufiyiinta. Tababarkani ayaa ahaa mid ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 12 suxufi oo ka kala socday lix dal oo Afrika ah, Somalilandna ay ka mid ahayd. Madaxii tababarka hay-adani Thomson, Master Kawrin, ayaa waxay faahfaahin ka bixisay ujeedada tababarkan ay ugu qabteen wariyaasha. Sidoo kalena waxay xustay in tababarada dambe ee noocani oo kale ay ku qaban doonaan gudaha Somaliland.
This is a multimedia journalism training course which is being run here by the Thomson Reuters Foundation. And we train journalists from across Africa. We've been doing that since 1982. This particular course is for 12 people from six African countries: Zimbabwe, Zambia, Nigeria, Ethiopia, Somaliland, and also here Kenya. At the moment, we are hoping to expand our work in East and North Africa, including Somalia, Somaliland, Ethiopia, and Rwanda. And we hope to do that over the next year or two.
Yeah, I don't see any reason why they wouldn't come to Somaliland in the future. It's certainly something that people would consider. There a lot of training is done in developing countries around the world. Reuters works in countries across Africa and works in Somaliland as well. So there is no reason particularly why we wouldn't come to a place like Somaliland to do training in the future.
Waxaana ka mid ahaa wariyaashii ka qayb galay tababarkani Cabdikariin Siciid Saalax oo ka mid ah halwadeenada TV-gan caalamiga ah ee Horn Cable TV, ahna wakiilka gobolka Saaxil.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo tababarkan ay soo qaban qaabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Tababarkaasi oo runtii muddo 5 cisho ah socday oo ay maanta ugu dambeyso, waxaa lagu baranayay multimedia course. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kamid inuu noqdo tababarkii ugu horreeyey ee heer caalami ah aan galo, anigoo matelaya Horn Cable TV iyo guud ahaanba saxaafadda Somaliland ama Soomaalida oo dhan, maadaamaan ahaa Soomaaliga keliya ku jiray. Waxaana rajeynayaa inay kor u qaadi doonto mihnadeydii saxaafadeed, maadaama halkan ku bartay casharo badan oo ku saabsan sida wararka loo sameeyo, sida wareysyada loo qaado iyo sida loo horumariyo markaad war sameynaysaba. Aad baad umahadsantahay, Cabdifatax Xadna.
Wariyaashii iyagu ka qayb galay tababarkani ayaa waxay si aada u soo dhaweeyeen tababarada noocani oo kale ah, iyagoona si aad ah ugu mahad celiyey hay-adda Thomson Reuters Foundation, sidoo kalena xusay inay tababarkani wax weyn ka bedeli doono qaabka ay u shaqayn jireen. Amran Xasan Cabdilaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Dhalinyaro mutadawiciin oo ku dhaqan magaalada Boorama ayaa baco roobka lagaga gaashaanto u qaybiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Boorama. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, wariye Cabdalle Cali Yuusuf.
Iyadoo lagu guda jiro wakhti ay roobabku si aada uga da'ayaan gudaha magaalada Boorama, isla markaana uu walaac xoog la soo food saaray dad fara badan oo danyar ah, ayaa waxaa markan walaacaasi ka dareen celiyey koox dhallinyaro ah oo iskeed isku xilqaantay, isla markaana u qaybisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama bacaha roobka lagaga gaashaanto oo ahmiyad u leh dadkaasi danyarta ah. Kooxdan dhallinyarada ah ee mutadawiciinta ah oo la magac baxday Ilays Barako ayaa mas-uul u hadlay waxa uu sheegay.
ujeeddada bacahan ay qaybiyeen.
U horreysay ama mucaawamaadkii u horreeyay soo gaadhsiina ka ururka Ilays Baraka ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan, oon ugu talagalnay waqti roobeedka inaan ka caawino darooshin kasta oo aqalku sameeyo, darooshinkaas inaan ka caawino, taasoon doonayna inaan u qabino bacaha aan aad arkaysaan halkaa inoo yaalla oo ahaa bicihii 15 by 15kii. Waxaan kaa codsanaynaa walaal, bulshadaada noqon kii u soo dadaala, ha noqon dadkaaga anfac afku anfac ha noqon. Wixii meeshii hoo baahan hadal uma baahna. Runaantii maanta waxaynu u baahannahay bulshadeenii hoobay u baahan tahay, sida aynu u garab qaban lahayn baynu u baahannahay.
Taasi oo kale ayaa qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee deeqahan la gaadhsiiyey ay ka mahadnaqeen.
Walaal noo kacay ee maaragtana niyadda nagu qabtay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay intaa iyo in ka badan ay noogu soo maxaa nagu soo taageeraan.
Inniga curub baxa raxmadda Ilaahay ku ballaadha, Ilaahay garabkiisa ku taageera, Allah inaga dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, deeqahan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan wakhti fatahaado xooggan ay ka dhasheen gudaha magaalada Boorama, ay ku barakaceen dad aad u tiro badan, isla markaana aan ilaa haatan dowladda hoose, dowladda gobolka iyo tan dhexe ee xarunteedu tahay Hargeysa aanan dadkaasi wax gargaara ka hayn. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Siyaasi Maxamed Cabdi Iskeerse oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbi muxaafidka Kulmiye ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay magaalada Berbera kadib in muddo ah oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa xaalad caafimaad. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariye Waliid Cabdiraxmaan.
Gegada diyaaradaha caalamiga ee magaalada Berbera waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey siyaasi Maxamed Cabdi Iskeerse oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare xisbulxaakimka Kulmiye oo in muddo ah wadamada dibadda uga maqnaa xaalad caafimaad. Mas-uulkani waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn soo dhaweynta siyaasi Iskeerse waxaa hadalla ka jeediyey Mujaahid Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka mid ah xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin imaatinka siyaasi Iskeerse. Mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka qayb qaatay soo dhaweynta Iskeerse waxay dhammaantood sheegeen inay siyaasi Iskeerse ay Ilaah uga baryay inuu caafimaad daa'ima siiyo. Ugu dambeyntii siyaasi Maxamed Cabdi Iskeerse ayaa hadalla mahadnaqa u jeediyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, isagoo ka warramay xaaladiisa caafimaad.
Taa aad baan mahad idinku hayaa. Masaajiddaa ka ducayseen, dumarkaa gooni u fadhiisoo duceeyey, dhallinyaradaa duceeyey, odayaashaa duceeyey, xisbigaa duceeyey, yacni dowladdaa ducaysay. Ilaahayna waa aqbalay. Surgery operationkan ugu dambeeyey iminka aan galay, waxaa la yidhi kunkii qof qof baa ka badbaaday, ma saxeexaysaa oo maku baktiya nasiibadiisa? Duco badan baa la socotee ku dhaqaajo oo ku taagay hadda soo magaran. Horta taa Ilaahay idinka aqbalay ayaan ana teedii idin wada ducaynaya giddigiinba, ama reer Berbera ahaada ama reer Hargeysa ahaada ama reer Somaliland ahaado.
Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa ku baaqay in la taageero banaanbaxyada ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalalka Yurub ay ka sameynayaan dalalkaasi Yurub. Sidoo faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariye Waliid Cabdiraxmaan.
Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa shacabka ee dowladda Somaliland u soo jeediyey in la taageero banaanbaxa ay jaaliyadaha Somaliland ee wadamada Yurub ay ka dhigayaan ay ku difaacayaan qarinimadooda jamhuuriyaddani Somaliland. Sheekh Aadan Siiro waxa uu hadalkani ka sheegay khudbaddii Jumcaha ee masjidka Quba ee magaalada Hargeysa uu ka jeediyey, waxaana uu sheegay in madax banaanida Somaliland aanay marnaba geli karin gorgortan siyaasadeed. Waxaanu halkaasi ugu duceeyey shacabka Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka soo furdaamiyo dhibaatooyinka haysta.
Marka waxaan uga jeedaa nimankaasi dareenkooda cabiree barafka soo jeeday, innaguna letter baynu qori kari laha. Hadda waa emailkaaga aada ku qortay, iyaguna carruurtoodii intay soo qaateen oo ay barafkaa soo jeedeen ayaa qaar intaasoo kun oo kilomitir intay ka yimaadeen ay calankii Somaliland soo qaateen oo Brussels intay soo taagan Belgium baarlamaankii ma garatay ayay leeyihiin waaradeena masaakiintayda ciidda cunaysa laakiin isku filan, maxaa adeer ma garatay nagu keeni dalkan Ilaahay ha barakeeyo.
Daawadayaashayda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooska ula socda warka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV waa naga intaasi. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hibe Haaruun Ibraahina. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.